Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen madax dhaqameed iskugu jira salaadiin iyo weliba caaqilo iyo sidoo kale dhallinyaro, aqoon-yahan, haween ka soo jeeda beesha Cabdallah Bokor ee Sacad Muuse ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxay kaga hadlayeen madax dhaqameedkani inay beeshoodu ay tahay oo ay taageersan tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxay sheegeen inaanay sinaba uga mid ahayn xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Iyagoo ka hadlay dhallinyaro dhowaan sheegay inay ku biireen xisbiga Waddani, waxay sheegeen inaanay beeshoodu ahayn xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ay tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay Suldaan Axmed Cumar Axmed. Suldaanku waxa uu ku dheeraaday beeshooda iyo weliba sababta ay ku taageereen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Iyo sidoo kale waxa uu suldaanku taageeray hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Mawlid Sabayste.
Anigoo Suldaan Axmed Cumar ah, kuna hadlaya afkii suldaanka guud, Suldaan Axmed Nuur Cabdulaahi Samaale, labadaa cid aan hayn oo beesha loo soo mari kara oo aan hayn cuqaashaa iga dambaysa waa waxba kama jiraan. Ninka reerka albaabkiisa inuu ka gala doonayaa waa inuu waddadaas soo maraa. Ninkaas soo mari waa baadi. Inankan aan adeerka u nahay waa ina yaroo lumay, cid baa lugoysay, shaqadiisiina ka saartay. Qofka markaad meel ka saaraysa inaad muujisood meel joojiso ayaa qurux badan. Ciddii lumisay baa aakhire la weydiinayaa. Innaga maanta inama matelo, innaga maanta inama matelo. Hadduu dhaqan sheegtana wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka waxaan leenahay beesha ma matelo. Ciddii oo aflagaadeeyna waxaan leenahay beesha ma matelo, ama ha horrayso ama ha dambayso. Waxaan leenahay beeshu waxay leedahay laba suldaan, waa laba Axmed, suldaanka guud iyo aniga. Ciddii ciddaa wax ka tirsanaysunbaa Cabdallah Bukar wax ku samaysay. Ciddii inta reerkaa labadaas suldaan wax ka tirsataa unbay Cabdallah Bukar wax ku samaysay. Ciddaan waxba ka tirsan waxba kumay samaynin. Cid kalena magaca beesha ma qaadan karto, meel lama tegi karto. Cabdallah Bukarna taluu ku nool yahay, meel kastoo uu joogo waa la yaqaan. Wax maanta aan faaninayna maaha, waa ilka gamaan baa la yidhaahdaa, ma kala dheera. Markay sidaa tahay, ninka maanta inta aqalkiisii loogu tegay Cabdallah Bukar baanu ku wadnaa la yidhi, isna caqli muu haynin, kawla tegayna caqli muu haynin. Ta kale labaad, afkaarta uu kaga jawaabayay codka Sabayse inankaasi, waxaan leenahay Suldaan Mawlid Cali Sabayse, beesha gebigeeda cuqaal iyo waxgaradba bolojis baa lagaa siiyey. Somalilandna way maqlaysaa, codkana cod gaabanaya maaha, waa cod dheer meel dheer tegaya. Adiga intaas ha ku qancisaan leenahay. Mar labaadna anigoo suldaankayaa ku siinaya. Afgaartana waan ka midaysannahay oo dee isku shaqaynu nahay oo isku dambaynu nahay, ma kala tegayno, meelun baynu hawsha kasta uga soo wada jeedaynaa, adiga iyo in kaloo badanba. Taasna waa taa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween aad u tiro badan. Waxay suldaanka ka daba qaateen hadalka inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sheegay inaanay sinaba uga mid ahayn xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waa kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Midun baan ka hadlaya anugu ka yaree maanta isku matelaya maanta Abdiraxmaan dee waxaan ka wakiilahay Abdiraxmaan Cabdillah baan ka wakiilahay leh. Waxa aan leeyahay ka mid maaha Cabdallah Bokor, ka mid maaha cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo majaadiintiisii baa halkaas kugu yimid. Waxa aan leeyahay cidda kaxaysatana waxba maaha adeer, waxba maaha cidda kaxaysatana. Anigu intaasu baan ka hadlayaa.
Horta maalin Kulmiye, maalin waxaynu ahayn mixiis baynu ku ahayn, maantana mudanaynu ka nahay xisbigii Kulmiye. Maalin Cabdallah Bokor intuu is urursado Xisbi mucaarid tagana ma joogno. Qof walaalkeenu inuu dantiisa xisbi gaara ka dhex arkay inagumaynaan diidin, oo xisbi gaara qofku dantiisa uu ka dhex arki karaa, laakiin waxaynu diidanahay inuu reerkii o dhan intuu tunka ku qaato uu yidhaahdo reerkii oo dhammaystiran annagoo ah baanu nimidnay. Hadalka waxaan kusoo koobayaa annaga, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa annaga go'namo qaado, xisbi mucaaridana maanaa tegin.
Suldaanka Subeer Awal horta waxa uu ku hadlay baanu raacsannahay, arrintaa uu ka hadlay ayaanu raacsannahay. Sababtaanu raacsannahayna waa looga horreeyey, jawaab bay ahayd, jawaab ayay ahayd. Waxaa weeye qoladan kale ee hadashay dee Cabdullah Bakar ma matelaano, sababtaana matela Cabdullah Bakar waa ka badan yahay, cidna tala kalama yeelan, wax talaana kalamay wadaagin. Arrintaasi markaa khalad bay ahayd, xaalmarina waanu ka bixinaynaa. Suldaankaana waan raacsannahay Subeer Awale ka hadlay meesha.
Waxaan ku hadlayaa inanka yaree ku hadlay xisbiga ee yidhi reer baan tuurta ku sitaa. Horta xisbiyadu waa xisbiyo gaara. Kulmiya waa xisbi jira oo Somaliland dara, kuma hadli kara reer. Kan yare reerka ku hadlayna miisaan intaa leeg ma leh. Waanu iska hadlay una inan yaroo aan waxba ka ahayn weeyi. Magaca Cabdallah Bakorna ma sheegan karo, kumana hadli karo. Intaasaan ku leeyahay. Ta kale ee labaad, anuga anigoon hebel odhanayn, wax la cilaamiyey dagaal, dagaal baa la cilaamiyey. Waxaan maqlayey suldaan leh hubka qaata dibid iyo gudaba, ninka wax ka yeelina Hargeysana kala bax. Waxaan leeyahay ninkaasi waa nin dalka ka maqnaa. Kolkii diyaaradu garaacaysay Hargeysa ay aqal aqalu garaacaysay, waa nin dalka ka maqnaa.
Waxaanu nahay cuqaashii iyo intii ka hoosaysay. Haddii aanu nahay, waxaanu taageersannahay wixii Suldaan Sabayse ku hadlay ee jawaabta ahayd iyaanu dhammaan wada raacsannahay. Waxna kumuu hadale, waxaa la yidhi nin kaa hadliyey, nin kula hadlay kaa hadli baa la yidhi. Cabdalla Abokor wax nin iyo laba iyo saddex tuurta ku qaadan karaanoy xusbigay ahaayeen intay ka kaxeeyaan xusbi kale u geeyaan maaha dee. Waxaanu leenahay inankaa yaree ugaaska sheegtay, hadduu Ugaas yahay wuxuu la tashan lahaa suldaanadiisa, cuqaashiisa, dadweynihiisa, tallaabaduu qaadayo cid buu kala tashan lahaa. Inankaasi wuxuu galay dembi, wuxuu ka galay xusbiga, wuxuu ka galay dadweynaha Cabdalla Abokor, wuxuu ka galay Somaliland buu ka galay.
Waa Cabdirasaaq Hoosaar wixii uu yidhi ayaan ka hadlaya. Cabdirasaaq waxa uu yidhi ee xisbiga uu u sheegay wax jira ma aha, wax jira ma aha. Ugaas baan ahay buu yidhi, magac reer baan sitaa buu yidhi, magacii reer kale meel baan mariyey buu yidhi. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxaasaan xambaarsanahay iyo waxaasaanahay iyo wuxuu yidhi inaanay waxba ka jirin ayaanu sheegayaa xisbiga Waddanina.
Suldaan ee iska daba hadlay ee midu iclaamiye dagaal Somaliland ka dhaco, Hargeysa gudaheeda ka dhaca, waxa weeye wax jidhku diido oo caqligu diido oo nin dhammaan Somaliland danaynayo dhib horta wuxuu diiday weeye. Dagaal baa laga bilaabaya, wax xaaraan weeye. Waxa weeye Suldaan Sabayse kaasuu u jawaabay oo uu ku yidhi nabadgelyadu waa qaali, haddii la dayn waayana waan kaa aqbalay dagaalka, adeer waan kugu raacnay, isaga ayaa yidhi. Waa jawaab weeye nin qaldan uu u jawaabay weeye. Waanu ku raacsannahay, waanu ku taagsannahay kelmadda horta iyada ah. Waana Suldaan Subeer Awala Sacad Muuse ah.
Waxa weeye sidaasaanu ku ogol nahay, uu noogu yahay suldaan aanu taageersanahay, dhammaanteenu ku daba soconno. Inanka Cabdullahi Abukor dhammaantii ayidhidii degta ayaa ku sitaa. War hadduu Cabdullahi Abukor degta ku sito, waxaa ka aqbuuqan lahaa hogaamiye dhaqameedyada, caaqilka, suldaanka, odayaasha, dadka waxgaradka ayaa ka ag muuqan lahaaye. Ciyaal yaryar oo naqan intuu gasha gashaday muu yidhaahdeen dhammaan waxaan ku soo xereeyey xisbiga Waddani. Waa been weeye.
Ciidankaayar hadalkiisaas hadal delqaafu ku hadlay. Ninaan madaxweyne ahayn buu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa gaf qaran buu sameeyey. Tallaabadaas waxay u taallaa dowladda. Ta labaad, dadkani maaha dad cidi odhan karto waxaa iyo waxaasaanu reerkii halkaasaanu geynay. Reer la geyn kara wuu ka fadhi weyn yahay Cabdallah Bokore. Nin walowba salaadiintii wataa afka waxa ku hadli karuun reerka cuqaash iyo salaadiinta.
Inankan yaree halkan dharaarta dhoweyd isa soo taagay ee sidii waxay reerka Cabdallah Bokor waa qaran, Cabdallah Bokor waa qaran. Si waxay cimaamadiisa iyo qaranka Cabdallah Bokor kala garan waayey, cimaamadda uu degta ku haystay iyo kala garan waayey qaranka Cabdallah Bokor. Dee cimaamadiisuu degta malaha taasay degtiisu qaadaysaa, qaranka Cabdallah Bokor degtiisu ma qaadi karayso. Ha kala garto cimaamadda iyo qaranka Cabdallah Bokor.
Dhallinyaradii habeenkii dhaweyd halkaa tagtay horta aad baa loo qalday. Dhallinyarada Cabdallah Bokor iyo dadka Cabdallah Bokor waa dad maanta iyagu madaxweyne doonaya, ma aha dad cid kale u tuma. Waxaa la yidhi ninka caruuskii caruus kale uma tumo. Cabdallah Bokorna maanta iyagaa musharaxa Muuse Debadii, Cabdicasiis Maxamed Samaale sheekheenaasaynu dhisaynaa. Ninka Cabdallah Bokor ee meel kale dantiisa ka arkaana waxaanu leenahay dee Cabdallah Bokor ma mateshide, dee adiga danahaaga halkaa u tegey, waanu soo dhaweynaynaa. Ninka ugu tunka weyne siyaasiyiinta beelweynta Habar Awalna uu Cabdicasiis Maxamed Samaale yahay, Muuse Debadiina uu yahay ninka dhisaya Muuse Biixi xisbiga kala wareegaya musharaxnimada aynu doonayno. Cid kale uma ogolinba innagu haddaynu Cabdallah Bokor nahay, Cabdicasiis baynu dhisaynaa, taasna meel ku qorta.